Berri baynu dhegaysanaa, ila waa before iyo afternoon bay isku walaaqayaan. Goormaynu dhegaysanaa? War reerkaa, labadaa reer faraa kala baxa oo nin walaba gurigaaga kilin garee. Inta aan reer Isaaq ka kari la'ahay, war bal nin walaba gurigaaga eeg oo kilin garee. Yaa ma garanaysaa? Marka intaas ayaan saaka nimayow Soomaaliyeed ku soo gabagabaynayaa. Kooba dhaha, waxaan idinkaga tegayaa Ciro iyo maamulkiisu waxa la hore iyo dib iyo kajeedo iyo ujeedo, wax meel allaale meelay u socdaan wallaan cidi u garanay. Ikhyaali isku sawir, qof qof ila gal sawir, halkaan hudheel yaroo la cunaya wax ka sawir, noloshiiba intaasay ku soo aruurtay. Dan iyo maxaabiis iyo wadahadal iyo nabadgelyo reeraha ninka hadlaya ma jiro. Nin waliba xanje uu leeyahay. Nin dan guud ka hadlaya oo Isaaqa ama toosh Isaaq sita haddaad soo aragtaan, anigay qabsada. Subeeriyad halkan habar Garxajis baan, habar Garxajiseed, habar Habareed, habar Habar Jeclo, wax allaale waxay meesha ku hayaan mafsh. Ya waxay ku oranayaan been noo sheeg oo maxaad ku falaysaa? Waynu seexan kari weyne aan nasiix. Ya been idiin sheegi maayo. Haddaan iminka brobaganda u sheego, adduunka igu jeceliyin. Haddaan idhaa war Ilaahay aan ka yaabno, war carruurteenna konteenarkaan ka saarno, war nimayo halkan adoo caynkan. Ya eeg, anigu nin Xamar ku wada ma ihi. Bal Xamar maxaynu ku tagnaa? Bal ilmaadireyaalow dhegeysta, Harti ma hayo, Samaroon iyo Ciisena gawdaas isku hayaan. Markaa Misaaq baan Xamar la tagaa, ma layga iibsanaya? Waa la eegayaa. Marka maarata ariga ahminkaa iyo la iibsanayo waa la eegayaa, intaasoo hore iyo intaasoo dambaa ila Isaaqun baan wadaaya, intaasoo hore iyo intaasoo dambaa la weydiinaya. Waa inaan marka ugu horreeya gurigayga kilin garaya. Midda aan socod barashada ka soo bilaabay baan idiin sheegaya saaka, nimayow Soomaaliyeed ee aaladda ku jiro. Waxaan ka bilaaba socod barashadii doodda, waxaan ka bilaaba WhatsApp yaroo qaal leeyahay. Waa qaal, waa aniga dulmiga qaal isku hayo un baan arka. Kuwii waday baan tilmaama, wareerka waxaan iyo waxaana laga daayo oo macal ciyaalkii guruubyaa lay samaysta. Qaar baa xalaalo way soo fuqeen ilaa ciyaalka iyo dumarkaa la orda. Waa ka tegey inis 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 inis. Waxaan tegey jifida yaraan ahay, tii xaafadayda ka socotay yaa ka socota. Waa bilaaba. Hadda been idiin sheegi maya, dhegeysta. Waan bilaaba, ila weyna taariikh iga reebtaane. Waan bilaaba. Waxay guriga qaal ka socday yaa xaggana ka socda. Gawdaasaan iska saaray, labaanu kala qaybiyey, guddi baan sameeyey, guddi xalaala. Marba qaar baa la iibsadaa, marba qaar baa la fujistaa. Waa ka tegey. Waxaan tegey Booranta, Booran baan u galay, waa tii xaggan lagu hayo. Guruub ayaa reerka loo samay. Hadday dhegayste, guruub dulmi wada oo dulmiyaya reerka oo guddi iyo wax isaga dhigaya meesha jooga, waa meel walba. Hadda waa qaal tuuhee Booran. Waan ka tegey, waxaan u galay tii sare, Faarax Cabdille iyo waa seem Nuux Maxamed iyo waa seem Maxamed Abakar. War gurigii guud ee Habar Jeclo alleerahe Torjeclo, malaa Torjeclona qaar baa xita kaga jiray. Ninka laga Muuse Sheekh Isxaaq ha kala saari, Cibraan iyo Sambuur baan u galay. Waaba kiyo oo dhegala oo indhala oo dame ya waxaa lala dagaalamayaa oo dagaal ku socdaa. Bay darays baa la yaabanaya, darays wax la yaaba ma garanayo. Waa jifi yar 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 oo Sacad Yoonis weli gibishin kama rogin ayaa waxaa la dagaalamaya niman Biciidaha oo Bahale oo Basabuur leh oo Axmed Faarax Biciida leh oo Iidle leh oo Muuse Abakor kale leh oo Reer Yoonis leh oo Maxamed Abakor leh oo Cumar leh ayaa la dagaalamaya. Waana WhatsAppkii guud ee Habar Jeclo. Waan khudbadeeyey, waxaan ku uhi waryaadha Habar Jeclo, run baan idiin sheegaya, dhegeysta.
Meel ka dambaysa oo aan qabanayaa ma jirto. Meel ka dambaysa oo aan tegayaa ma jirto. Waxaa la dulmiyayaa shilib yaroo Sacad Yoonis oo ninkaa shuwaalada xidhan leh ayaa wuxuu mashruuc ka soo qaatay Imaaraadka. Bankan Karamaan la yidhaahdo ayuu doonayay inuu shabig intu ku wareejiyo nimanka la yidhaahdo Bohe isaga ah iyo Sacad Yoonis uu ka dhigo dhoobiyaal. Waa WhatsAppkii guud ee Habar Jeclaan fadhiya. Waxaan ku wuriye, waryaala, war Sambuur, war Cibra, war Muusow, ma waxaynu u tashanno ba Idarays mise waa Idarays, jilib yaroo Sacad Yoonis Idarays inaynu isugu tagno? Waa laygu kacay. Lix hadeege, lix baan helay, lix Habar Jeclaha ayaa taageeray. Warde ninkani wuxuu ka hadlaya waa runtii aan dhegaysan. Noloshaan adduunka waxaan uga sheekeeyey, haddii aynaan faraa kala bixin jilibkaa yar, dagaalkaasi ilaa Gaashaamo iyo ilaa ceelka Hargeysa oo ay Garxajis iyo Habar Jeclo noqonayso oo uu Arab soo raaci doono oo awal iman doono haddaynu islaantan hilibka celi joojo weyno caynkan. Waa laygu kacay. Dardaaran baan markaa haddaba kala tegey. Ilaaladaa waxay soo geliyay wanaan kuu sheegaay. Waxaan ku yidhi, dulmi baad Habar Jecloy aad u bambaxday. Mid baan se idinkula ballamaya, mid keliya: Habar Jeclo iyo Soomaali Maxamed iyo Isaaq iyo Soomaali inaan iskiin baro, idin baro dadka waxaa tihiin. Muxuu qaadi karaa bay yidhahdeen. Aaladdii waxaan kaga bilaabay Sacad Yoonis waxaa lagu haya markaa three times, saddex jeer ayaa Biciide aniga isiri halkan ku dil. Waa three. Mar inanka yar Aslimadiyo tuuga oo niman Majeerteena boqol iyo oo nin Warsangeliya wakiil uga yahay 110 tan oo beeyaa ka dhacay oo ninka ka soo dhiciyey ee nimanka Majeerteen halkaa meel walba noo soo fadhiisteen iyo nin Warsangeli oo dhacan. Markaa yar baa lahaa assassination. Kaa yar Asli Mayd ila waayidi miyaad dib maqasheen? Kaa yara Asli Mayd ayaa lahaa, labana Shuwaalaa lahaa iyo reerkiisa. Waxaa dhacay dabeeto waxaa la iigu shira WhatsApp bay samaysteen Biciidow. Biciidow, nimanka reer Iidle la yidhaahdo hebelkay qaalkay soo gala qaar dee qaar ninka hebel qaal, hebel qaalkii unbay maqleen. Waa kuwa ilmaabtiyaday rumaa dhalay. Dabadeeto wax su'aalay isweydiiyeen: war ninkan la dilayaa waayo? Wayna hebel qaal. Biciid bay isdilayba. Ma ogi anigu, waxaana war uma hayo. Waa la soo diray, way fashilmeen. Dee Habar Jecle iyo ummadda iyo Isaaq iyo ummad iyo Soomaali miyaan isbarin? Ila intan u socday intaasuun bay ahayde. Markaa nin intuu Habar Jeclaa garanayo caadi intuu soo garaaco halkaa kama hadli karo. Way war soo marray dee waan la soo hadlay. Xitaa kuwii la socday qaar baa laygala hadhay. Ila rag baa markii hore ila socday waa laygala hadhay. Baayacaatanka iyo dagaalka laygu soo qaaday ya dee way quustaan hoftooda marka dib u liqeen. Group waa tin hegaa oo berigaa Korandhakle la shaqaynayo Musa Abakora waa tii lay samaystay aaweydeen. Qaar Faransiiska joogaan, qaar Turkiga joogaan, wadinka arkaydi aawahe. Way dulmi bay ku socdeen. Anu dan guud baan ka hadlay. Dad baa kiraystay, rental bay ahaayeen. Waaniga idin sheegay Habar Awal, Sacad Muuse reerka la yaaho, Isaaqa iyaga ugu munaafaqsanoo iyagu markaad qabato waxbay ku oggolaanayaan. Waxay yidhaahdeen agaasimo guud iyo fuul kornay lacagtiisa qaado oo saadka ciddaan ugu shubna sheeg. Fuul bali Raashiya loo tegi jiray, Germany loogu carari jiray. Ya Ya maantana murux baa lasoo muusiyey. Ciyaal yar baa madaxtooyada iskaga ciyaaraya oo maya sawirka hebel la gal, bal aan kugu eegne daaha madaxweyne, daaha iyo taygaagu hayso ekaadeen. Nolosha noocaasa nimankii aan islaa dal iyo isbeddel iyo waxbay keenayeen, iska daa waxay keenaane daaha ku xidhan meesha iyo taygiisa isu eegi.